Cayaarahana waxaan ku bilaabeynaa xidiga wadanka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda Sacuudiga Al Nasr, waxaana ciyaartooygan isagoo da-diisu ay hadda ka weyn tahay 39 sano waxa uusan joojin dhalinta goolasha tirada badan. Waxa uu sii wataa in uu dhaliyo saddexleyda iyo inuu jabiyo rikoorada ciyaartooyda gooldhalinta ugu wanaagsan adduunka. Sidoo kale wuxuu qarka u saaran yahay inuu sameeyo taariikh cusub oo xagga kubadda cagta. Talaadadii lasoo dhaafay, Ronaldo waxa uu saddexleydii labaad hal toddobaad gudaheed uu ka dhaliyey ciyaar Al Nasr, iyadoo hogaanka gooldhalinta horyaalka Sacuudiga uu ciyaartooygan qabtay 29 gool ayuu leeyahay, waxaana uu ciyaartooygan dhaafay ciyaartooyga reer Serbiya ee Alexander Mitrovic oo u ciyaara naadiga Al Hilaal oo ah kooxda haysata ama hogaanka u haysa horyaalka dalka Sacuudiga. Waxa uu dhaliyey 7 gool 8 wareeg ka hor dhammaadka tartanka. Ronaldo ayaa loo caleema saaray gooldhalinta horyaalka Sacuudiga. Waxay ka dhignaan doontaa ciyaartooyga keliya ee adduunka ee ku guuleystay gooldhalinta afar wadan oo kala duwan horyaaladooda, isagoo horey usoo qaatay gooldhalinta horyaalada Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga. Sida laga soo xigtay shabakada caalamiga ee Bleacher Report, Ronaldo ayaa dhaafay dhowr ciyaartooy oo hore kubadda cagta caan uga ahaa, gaar ahaan dhinaca gooldhalinta, kadib markii uu gaaray 30 sano. Wuxuu tilmaamay warfidiyeenkan xidiga heer caalami ee dalka Portugal ayaa hadda dhaliyey 422 gool tan iyo markii da-diisu ay ka weynaatay 30 sano. Taasna waa wax aanan horey loo arag amaba ma jirin ciyaartooy kubadda cagta arrintaas sameeyey. Ronaldo ayaa ka sara maray Samuel Eto'o oo u dhashay dalka Cameroon, ciyaartooygii hore ee kooxda Barcelona. Ciyaartooygan ayaa xirfadiisa waxaa ku dhamaystay 420 gool, taasoo laba ka yar goolkii Don uu dhaliyey 9kii sano ee lasoo dhaafay. Ronaldo ayaa sidoo kale waxa uu dhaafay xidiga wadanka Faransiiska Thierry Henry xagga gooldhalinta, 411 gool ayaa u dhegnaa ama u degnaa ciyaartooygaas. Didier Drogba oo reer Ivory Coast ayuu dhaafay, isna waxa uu diiwaan gashan 367 gool. Liiskan ayaa sidoo kale waxaa ku jira tiro ka mid ah ciyaartooydii hore ee sida weyn ay u xifaaltameen Ronaldo, sida Gonzalo Higuain, waxa uu dhaliyay 366 gool. Wayne Rooney oo Man United ay ka wada tirsanaayeen isna waxa uu dhaliyay 366 gool. Ruud van Nistelrooy, xidigii hore ee wadanka Holland iyo naadiga Man United, 366 gool ayuu dhaliyay. Tani waxaa usii dheer baa la leeyahay Robin van Persie iyo Luca Toni oo labaduba ay dhaliyeen 322 gool oo uu dhaafay ciyaartooyga Ronaldo, halka ciyaartooyga Faransiiska Francesco Totti la yiraahdo uu dhaliyay isna 316 gool. Carlos Tevezka Faransiiska ayaa 312 gool dhaliyey. Diego Forlanna waxa uu dhaliyey 310 gool.